Prankiba ma aha. Marka naagtaani waxay caan ku ahayd, anigu micnaha taariikhdeedan haya, caan waxay ku ahayd Soomaaliya nacaybka waxa la yidhaahdo. Marka haddana waxay ku goodinaysaa, waxaa lagu leeyahayba sixir bayba ku haysataa oo qof Malaysia soo geli karo ayadoo aan ka amar qaadan karin maba jiraa lagu leeyahay. Qofka yidhi ninka caadiga ah, ninka ma garanayo, anigu ma aqaan ninka qaba, weligeena ma arag nin baa qaba. Hadda gabadha meesha ka dhigtay baan ka maqlay.
Ninkeeda Saxaaf naftigiisa caadi ma aha. Nin waxaa u moodaa isagaba xirxiran guriga, micnaha reer family, guri hooyadeed intaasoo dad ah oo ku wada nool weli lama sheegin, hooyo, aabbo, adeer, kulli cid ku nool. Annaga dhaqankaa maba naqaano haddii runta laga hadlo.
Waa Qabiil, waa fiiri, waa sixiroolayaal, sixir baa lagu haystaa baa laga yaabaa ninku hadduu nin yahay.
Isaga naftigiisa haa, ani ma aaminsani wallaahi.
Marka dadkan sixirkay ku dheereeyaan, dhaqanka ku dheereeyaan. Hadda waxay ku goodinaysay afartayda mitir haddaa igu timaadid waa lagu yaabaya. Nin bay kana ugu goodinaysay, kan Jabra la leeyahay ugu goodinaysay. Marka waa
Diyaaradda ugu goodisa xataa, iyadoo dhehayso diyaaradda lugaha adoo caadi ah soo kortay, tiri adoo lugaha saa kuu laaban inaad tagtaa igu balan ah.
Waka haa, waa dhaqanka sixirka iyo waxaasay ku dheereeyaan. Waxa weeye waxaan dadkan waa muwalad. Mideeda kale, dad qof nacayb ka buux wax walbaa ka suurtooba, soo ma ogi?
Taas arrintaa wallaahi wiilkaa horta Ilaah isagoo nabad meesha Allah nooga soo saaro. Isagana muxuu ahaay meeshaas in Malaysia deeba meesha laisku sixiraayo, xataa wiilkan ay dhahaan fanaanka waa maqlaayo, waa taagan yahay meeshuu ku jiraa.
Wiilkan walaashay Walaashay dhegeyso, wiilkan wuxuu lugihiisa ku raadsaday baa gelaya.
Yarkaa soo martiqaaday.
Wiilkan iyo gabar kaloo waxa weeye iyadoo cidda ah oo waxa weeye meesha Joogtaba.
Sundus ayaa leh.
Walaalle, anigu ma fahmin. Waxa weeye dadka dhaqankaan le inay ku dhex jiraan oo la dhaqan noqdaan oo dhex rooraan, dee waa dhaqan kaloo khaldanba, dhaqan ma jeerteenba ma ahan xitaa. Marka dee kolleyba meel baa loo wataa. Waxa weye waxay cagahooda ku raadsanayeen baa ku dhacay waxaas. Laakiin naagtaanu inay naag cadowa tahay oo qofka Soomaaliga jinsiyan u neceb baan anigu dadka la socodsiinaya. Oo waxa weeye aniga waxa weeye ay xilliyadaas aanu soo 2020 ilaa 21kii ay waxa weye dagaal caadi oo Soomaalinimada nacaybka ay ugu soo qaadi jirta. Anoo berigaa TikTok isticmaala, xitaa fideoyo Soomaalinimada lagu difaaca aan soo gelin, ma fahmaysaa? Marka qofka nooca ummadda noocaas anigu waxaan fahmi waaya dhalintaan haddana gumaysi baa lagu haystaa baa lagu yiri. Dhalinta Malaysia joogta dadka ayagaaba haysta furaha magaalada hayaan, qof ma garanayo, awood bay kolleyba ku yeesheen baa lagu leeyahay magaalada dalkaas Malaysia.
Mideeda kale in halbaa kuu sheegaya, waxaa tiri ma awood bay meesha ku leedahay? Walaal, Malaysia ninka lacag le baa ku noolaan kara, ma fahanteen?
Ku soco.
Horta Malaysia in adeer qof lacag le baa ku noolaan karo. Mideeda kale, naagtan horta waa naag shaanshi ah iyo bakti ah. Mideeda kale, waxaa li dadka taagay ka mid taha, ma fahanteen? Maleesiyaan bay kusoo adeegsanaysaa baa lagu yiri, waa lagu taagayaa. Laakiin Jabra sabuuska wuxuu aga dhaartay ma jeedaa? Hadda waxay dhahay Jabra sabuus buu. Walaal, sabuuska iyo bajiyaha iyo balaayada quranka dadku sixraan. Wiilkaas waxaa la yidhi xataa ha tegin hataa meelo agaarkood gurigay hataa gurigeed maxaa laga doonaya? Ayadaa sixiroole, ayadaba carar ka taagan yihiin. Mideeda kale, Malaysia dad badan bay khataartaa la yidhi in adeer qofkii aragto qof dhaqdhaqaaq leh oo horumarkiisu macnaha uu sarreeya hadday aragto way khataarayaan. War ninka hadda qabo fiiri, ninka hadda qabo dhaqan rageed hataa ma laha. Fiiri, oda nin maskiina oo ayadu guriga ugu jiro oo ayada waxay tiraahdo qoro waa, ma fahante? Nin sidii nimankii oo kale inuu meel kasta tago naftiisa ka hadli kara ma aha.
Waa sawir ahaan
Waa nin xirxiran, ma fahante? Waa u sixiran yahay. Annaga waxba nagama gelin, ama sixir hala wareegato ama waxaan ku yiri sabuus intaa ku sixirto. Walaal, Jabra waa nin laandheero, laandheero Ilaahay ka taxadaraan. Waa nin waxaan ku yiri dadkiisu korka ilaashadaan. Jabra hadda waxa maqlay baa u hanjabaadeena had Malaysia hadduu ka baxo. Walaal, Malaysia lacagtiisa ku joogaa. Jabra waa nin majaarteera, qalbadaa laadihiin. Mideeda kale, wiilka ay garaacayaan fiiriya inay uqdad ku jirtaa kuu sheegay. Saka Soomaali baa la dhahaa wiilkaas, oo wiilka hadda Jabra ay saaxiibada yihiin oo Jabra isgarab istaagan yihiin.
Yuu yahay, yuu yahay?
Baraangi ahaan bay ku dileen, fiirin adeer.
Yuu yahay?
Baraangi ahaan bay ku dileen kowdhe. Siyaasadda wey, macnaha isir nacaab baa ku jiro, ma fahantiin? Meeshaan haa in adeer, meeshaan sideeda waxaa weeye qofkii lacagtiisa haystaa ku noolaan kara. Walaal, Malaysia maxaa ku keen markii la yiri walaal lacag buu indhaha kaga dhuftay, ma fahanteen? Jabrana waxaan ku yidhi afaarahood ma geli, waa dad yaroo maskiina oo cadaado kuwa sambuuskii waxaa sameey. Malaysia waxay ka yihiin malaha, hadday joogaan sixir ba in adeer ku joogaan. Ninkii dhaqdhaqaaq leh bay arkaan, way taagaan, ma fahanteen? Ayaga xataa qaarkood istaago, ayaga baa qaarkood xataa tiimam ku kala noqdo, ku kala jabay oo say isku sixiraayeen banaanada kala maray. Annagu waxba nagama gelin tooda, laakiin annagu wiilkaas Jabra ee laandheeraha indhahaas baa ka eeganaynaa, ma fahantay? Dadkan family sambuus Ilaahay shartooda ha ka qabtaa dhigi kara. Waa wax laga duceysta inaad walaahi inay taagaan wax yar baa u dhiman. Waa family wada sixir baa la yidhi Malaysia.
Siibo dadka sixirka waxaa la yidhi kaalinta kood ku qaata waay. Qofka alla qofka raba way taagaan baa la yidhi. Ma hadda Saki Soomaali xataa wiilka leeyahay siba waxay ka qaldan yihiin. Wallaahi wiil baa wuxuu yidhi, "Saki Soomaali maxaa ka qaldan?" Siba waxay ka qaldan wiilka inay taageen ilad wax bay siiyeen, ma fahantay? Marka dadkan dhaqankooda dhaqan Soomaalinimada iyo diinta dhaqan Islaam ma laha dadkan, ma fahantay? Mideeda kale, qofka ayaga la dagaalo Malaysia inuu ku noolaado ma rabaan. Qofka ayaga la dagaalo ama ayaga dhaqankooda inuu arko banaanka ka mar inaad inuu Malaysia ku noolaado ma rabaan. Qofku waxay rabaan inay ayaga seer u adeegsadaan. Haddaysan hadda fiiri guriga naga nagu soo booqo, maxaa dadka ka cararaysaa? Walaal, hotel baan degan uu yidhi, caano baa cabaa aniga iyo hilib cad baa cunaa, sambuus ma cunaa la yidhi. Waay sambuuska waa ku martiqaadana baa kule. Marka sambuus wax kugu daraa inaadeer masaacadana lagu taagitaan ka bixi karnaa anagu. Marka Jabraa, wallahi inaadeer waa ka xuma inuu Malaysia inuu joogo ma ku faraxsan. Wiilka naga isagoo caafimaad qaba Ilahay Malaysia nooga soo saar. Dadkan shaanshida cadcadka sambuuska cuno sixiroolayaasha, wallahi inaadeer waa aga baqaa, waana idin gaga.
Liin Caata wuxuu yiri markii uu baxaya, waxaa u malaynaya wiilkaas oo lugihiisa aan caadi ahayn inuu imaan doono. Liin Caata afkiisa dib u noqda, raadiya Liin Caata hadalkuu ku hadlay.
Liicaata wuxuu yidhi hadda fiiri, markaa Malaysia tagay wuu suurley abaa. Markaa Malaysia tagay, fiiri meesha TikTok baa lahaa wax walbo aaladda way taalaa.
Waa duuban
Nin Shariif la dhaho, odayga weyn oo Shariif la dhaho, qoraalada soo qorqoraa Jabra wuxuu yidhi kool buu igula hadluu yidhi, iska ilaali yidhi dadka cadcadka, dadka sixraana. Fiiri, Liicaata wuxuu yidhi ana hadda kor way qataareen, waataa Malaysia ka soo cararay. War dadka waa dhaqankooda dhaqan islaamaha. Mideedi kale horumar bay ku jooga, horumar ku jooga. Maxaa dadka masaakiinta oo sambuusada sameey? Maxaa tahay horumarka Malaysia ku jooga inay dadka khataaraan? Soomaalida Malaysia tagto horumar uma ogola.
Fiiri, sambuusku waa dhaqan Soomaaliyeed, annagaa iskale. Waxa iyagu leeyihiin gooni u leeyihiin ma ahan. Sambuusku waa xoolaha iyagii, waa cuntada iyagii.
Inaadan maya, sambuusku de anaga sambuus caadi oo nadiif baa cunaa, laakiin sambuus waxay u adeegsadaan sixir balaayo u adeegsadaan dadka ku dilaan.
Okay, waa mahadsan.
Waxaad tahay wiil dhalinyaro ah ee waxa aa falanqeynayso waa lagaaga qurux badan yahay. Maanta inaa falanqeyso waxaa fiican waxyaabo kale, sababta ah waxyaabo kheyraadkaaga soo baxayaana fiican. Ma ahan inaa falanqeyso wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah ee gabar, yacni maanta gabar Soomaaliyeed ah inaa yacni dhexdooda aa ka abuurto shaqo abuur aa ka samaysato oo wax laga qurux badan yahay, waa waxaana ku anficaynin, waxaa mustaqbalkaada fiicnayn. Waxaana soo haya waa bil Ramadaan. Waxaa fiican wax kheyr kaaga soo baxaya inaa walaal ku dadaasho. Walaal macaane, baliis aan baliis, hadday macquul tahay mawduucan iska ciraa ku dheelaay, iska cibaadeyso. Koley qof muslimo.
Ma intaas Ma intaas nala wadaagi lahayd?
Ani iska daayaa ku dheelaay koley.
Okay, waa mahadsanta walaal, waa kugu ixtiraamanaa fikirkaaga. Aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan meesha usoo furnay walaal annagayna kusaysa, waa fikir annaga naga yimid. Waxaan soo wadanana dad ka hadli mayna mustaqbal iyo waxa weeye ummad Soomaaliyeed aayaheed iyo dhagaro ummad Soomaaliyeed loo waxa weeye aysan ku baraarugsanayn baan ka hadlayna. Adigu haddaad wiilka wiil iyo gabar iyo qof inaan ka hadlayna haddaad keliya moodaysid, annagu fikir iyo dhagar baan ka hadlaynaa, ma fahmaysaa? Fikir iyo dhagar baan ka hadlaynaa. Marka waa mahadsanta walaal, fikirka waa ku mahadsan tahay. Hoos noo tag haddii aan wax kale aan
Maxay ahayday Jabra iyo gabdhahan reer Malaysia niyo horta walaalkayow, maxay ahayday mawduuc aada u fiican baad wadaa run ahaantii, oo dad badan oon waxyaabo badan ku baraarugsanayn ayay la tahay inay ay maxay ahayday mawduucani dhiirigelin u yahay. Meelaha bini'aadamku ay ka jiifaanna run ahaantii in la iska toosiyo. Si walba ha ahaatee, haddii aan kusoo noqdo gabdhahan iyo sheekadooda, run ahaantii waa horta gabdhahan Malaysia niyo ay leeyihiinna kuma joogaan, lacag ay leeyihiinna kuma joogaan. Run ahaantii waxay ku joogaan waa ciyaaro kamuuqan iyo sida maskaxaha dadka, aidiyooyinka dadka loo rogrogo ayay horta gabdhahan Malaysia ku joogaan. Taasna Soomaali badan hadda ayay ku baraarugtay, laakiin hore uma ogeyn.
Sax.
Si walbay ahaato, brother, mawduuc aad u fiican baad soo qaadatay. Run ahaantii annagu waxaan horena waan ula soconay, imikana waan la soconaa. Sheekadana 100% waxbaa ka jira. Dadkana wax kalaba kama qadeeyaan oon sheekadan ahayn. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa ha laga warhayo, ha laga warhayo dadkan. Idinkaa meel gaadhsiiyey, idinkaa kor u qaaday, laakiin ka warhaya cidda aad run ahaantii aad kor u qaadaysaan inay u qalanto iyo inaanay u qalmin. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Thank you, saaxiib Syria.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo Armaanow, niyo horta Armaanow, dadka Soomaalida ah dad ma ahan waxa weeye xasuusa leh, dad ma ahan waxa weeye dhibka xitaa wixii ku dhacaya, dhacdooyinka ku dhaca, waxa weeye dib u xasuusto, buugga ku qorta. Wixii maalin ku dhacay berri laba beri bay u baroortaan. Laba beri marka xoogaa ay hoos qaylqayliyaan, shanta beri oo soo socota sidaas ay ku yimaadeen. Marka niyo anagu dadka waxaan la socodsiinaynaa, anigu waa dadkan micnaha horta gabdhahan cadcadkaa ma aqaan anigu oo Malaysia waxa weye degan, waa ogaa inay horta dhaqan xumo wadaan. Dhaqan xumadaa waxaa iisii dheeran ogaa inay micnaha nacayb, isir nacayb Soomaalinimo uu ku jiro, oo anigayba ugula dagaalami jireen, oo waa aan waxa weeye Soomaalinimada iyo waxaas aan ilaalin jirin. Ilaa haddaba waa ilaaliyaa, laakiin beri aan ayay ahayd caadi u ahayd. Dee marka anay igula dagaalameen. Marka dee sixirkana waxa weeye waaba la sheegaa, dadka xagga joogaa sheego, ma garanayo anigu sixirkaas anigu, laakiin waa wax la sheego. Marka baraarujinta waa wadaynaa, annagu waa wadaynaa. Dadka waxa weye waxaan ogeysiinaynaa qof walba inuusan Soomaali noqon karin, qof walba inuusan waxa weeye xabiib kuu noqon karin. Dadka waa ogeysiinaynaa. Waraa soo dhow Axmed, Axmed Kuku, soo dhow Axmed Kukun Kunkun miyaa la dhahaa? Axmed ma joogtid yaa? Waree Axmed ma joogtaa? Axmed nama maqlayo, halkaan iska rafanaya, ma aqaan wuxuu samaynayo. Marka waa ku salaamaynaa inaad
Inaadeer seete.
Waxa weeye abay waa fiicanahay, soo dhawow Naciim Carfay, laakiin qofbaa kaa horeeya u kaadi, waxaa kaa horeeya Farxiya, waxay ila tahay weli waa mashquulsan tahay.
Inaadeer macaan.
Soo dhawow Farxiya.
Inaadeer. Owe macaan, waa dhowahay, maasha Allah.
Ku soco barnaamij.
May maqashaa horta?
Waa lagu maqlaa, barnaamijka ma la socotaa?
Horta nin waa la socdaa horta. Waan shaqaynayaa inaa hadhowdii waxa kuu imaadaa dhici karto oo wax badan aan kula joogo. Haddana halkan hal fikiraa ka dhiibanaya. Horta dadka waa la yaqaanaa, ma fahantay? Waa famil sixir, waa famil sambus. Dee naagtan xun oo halkan anaga jabrada isugu cadaad buu kabaha meesha ka baxayaa. Dee cunugta tana waa la yaqaanaa. Waxaan ku yirinayaa jabra inta iska dayso, anaga ilaashanana halkaa wixii is sixraya iyo wixii isdilaya laakiin anaga saddex ilmood ba xaggaa naga jira, ma fahanti? Hadda saa magacyada dhan hadday gumaan soo xun naga gelin.
Adigu Farxiyey, Saddexda ilmood oo sheegteen baa kugu daran miya adigu?
Fahanti? Malay maqlaa.
Soomaalida kaloo kale miyayna kugu darnayn oo dadka in laga qabto xaq aysan u ahayn? Farxiyo, ma maqashaa?
Horta may maqashaa? Ade anoo ku maqlaan.
Waa lagu maqlaa.
Horta Jabra iyo Sunduus, Jabra iyo Sundus iyo wiilkaas Soomaali oo nin Mareexaana iyo labada ilmoodba meesha naga jira. Labada ilmood kii xariiq soo gaarsiiya ari xariiq dad badan baa loo dilaya, loo baabiinaya, iska daa wax siraan.
Marka waxaan ku yidhi Farxiyoy, dadka kale ee Soomaalida ah ee isku isirka aan nahay miyuuna iyaga laftarkooda miyayna wax naga saarnayn? Maxay tahay adigu labada inta Daaroodka maxaa adiga keliya isu koobisaa?
Inaad hadda wax Soomaalida dhaxal ma joogo, sababta qof walba waa ogyahay meesha wax ka socda.
Ilaa dadkan dadka waxay u dhibaateeyaan baa layidhi badanaa Waxay u dhibaateeyaan inuu Soomaali yahay, sooma ogi?
Farxiya macalimow baa ilowday.
Maxaa tiri?
Farxiyo.
Horta anu wax hadda Soomaali oo meesha joogta oo hadda wax Soomaali ee is haystaan oo kale oo halkaa joogta oo hadda ay is haystaan ani ma garanayo. Fahanti?
Haye.
Ma wixii hore mise wax hadda? Anu wax hadda socdaan ka hadlayaa.
Okay, waa mahadsan tahay Farxiyo, waa mahadsan tahay. Waxaa Macnaha
Fahanti? Ani cid kale is haystaan ma garanayo.
Waxaa la micnaha adigu Shushumow Garowe joogaa xiranaysaa miyaa kuwa kar soo gaartay?
Waa inaad waa idin soo laabanaya. Shishumow inay waxaa waa inay saddexda qof ay ku haystaan meeshaas, ay magaranaysaa, ay rabaan inay dhibaateeyaan, ay rabaan inay taagtaagaan. Anu saddexda qof hadda baa taagan dee arrintooda, ma fahanti? Saddexda qofna kii xariiq soo gaarsiiyaa idhi naf badan baa u go'aysa.